Dhigayaa waxay tahay, kelmadaan kusoo dhigayaa waxay tahay, saddexdaa guruub buu ninkani u yimaadaa. Ninkani nin doodda haddii laga helo u dulqaadan karo ogol maaha. Nin qofka doodyahanka yaqaano iska ilaaliyo wey. Nin waxa weeye qofka hadalka boyntiga ka helaya ama garta ka helaya iska ilaaliya. Nin waxa weeye aad iyo aad fulay u ah oo waxa weeye saddexdaas meelood meelaan ahayna ma yimaa. Marka waxaa inaanu ku mashquulo ma war waxaas waraaya qofkii raacayo raac adiga awowgaaba meeshuu doono ha kaala dhaco, nin iyo naag waxaa tahay. War dadkaa niyo waraaya, war adinku wixii balaayaad nooga dhigaysaanba moogta, adinkaa balaayo ka dhigaya moogta qofka mideeda kale.
War hal
Abwaan, su'aal halkaan kaa weydiiye.
Okay, maya, Maya, hal mid, hal mid ina adeero.
Ma falanqaan ku jiraynaa markii caawa qof raaco, habeen dambana qof raaco?
Wareedhe, Sug, sug, maya.
Annagu ma falanqaa Daaroodku ma falanqa ku jirayaa marka
Maya, kuma jirayno, waaba khalad, waaba khalad ba fiiri, waxaaba khalad.
Marba Daahir baa xalay soo dhacay oo dadka dhaansaday.
Hadda waxa ugu xun waxa weeye in ninkaas gabdhaha la jooga la caayo waa khalad. Nin kastoo caayowna waad khaldanta, nin kastoo wax ka sheegowna waad khaldanta. Hadda Sakariya wuxuu kusoo celceliyey Majeerteen, Majeerteen. Sakariyow, ma Majeerteen bay ahay kuwa xala u shidnaa? Marka dee adiga laftigaagaa meel ka raran.
Haa, Cumar Maxamuud bay ahaayeen weliba.
Habeen hore kuwii uu shidnaa oo ninka la yaa magaciisii la jooga oo waxaan doonay waxaan ogaa samaynayay marka Majeerteen bay ahaayeen.
Waa harti un adeer.
See harti u ahaayeen? Heblo Shire ma harti bay ahayd? Sidoo dee khaladka jooji dee, Sakariyow dee.
Dadkaagii baa kaa kala maqanay.
Ninkaan dad
Maya, waxay ahaayeen, maya, waxa isbahaysiga MR iyo isbahaysiga Mareexaan iyo Harti baa meesha waalaya in la qabto weeyaan.
Fiiri, maya, Zakariya dhinac ka rara, fiiri.
Daroodka kuwada waa inuu Waa inuu ciidan meesha keeno.
Ninkan waxa weeye niyahow, qofkii ninkaa u tagaya oo la joogaya oo ay isku siyaasad noqonayaan oo wax duulinayaan, niyahow, meeshiis iyo meel ka dheer. Hadduu qofku waxayna ka maqlay wax u sheega, hadduuna waxba ayna ka maqlayna dee businesskiisa uga baxa niyow. Meesha qofna qof businesskiisa ma kontrooli karo. Qolalkiina jooga, hawiyaha kale iska qararamsada, awal bayna idiin imanayna. Maxaa marka qof cararay oo ina ka baqayo oo protection ku jiro oo maxaa u ceyrsanaysaan adigu? Sababta u ceyrsanaysaan anu ninka hadda maba garanayaba moogta. Waan salaam.
Way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay.
Ragga ma ii dhiibaysaan?
Waxaad samaynaysaa War balugaasoo kulli war sheekh waryaha bisinkaaga
Bismillah.
Waraa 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 waraa.
la galay.
Warda nin baa lahaa Hadalka saan u kala
Meesha madaxweynuhu u dhamaaday.
War waaska weeye, garaad u kaadiya wax yar, garaadkii madaxweynihii waxay raalli ahaada. War waa markii koowaad wallahi maan hadlin, saan usoo galay maan hadlin wallahi hadda.
Dadkan hadalka kusoo noqnoqonaya hoostaa joogay maanta Arka ciido waad ku dhegeysaa, minid maan kaa horeeya, anuu minid baan kusoo gabagabeeyaa murtideeda.
Waa May maya, waan dedejini garaadaan dedejiyo.
Dee Salibobo hadda un baaba soo gashay, maxaa qaldan inaad
Maya, anigu minid baan ku dhamay, dadkani de way kufayaan mikrofoonka.
Hay hay, garaad kusoo Wallahi anaa usii daynaya kusoo hay.
Maya, minid baan waaban ka degayaa, minid baa ciid baan ku jiraa, waan ciidaya, dadna waan ciidsiinaya, ma garat? Marka waxaad samaynaysaan dhowr dhibaato weyn baa jirta maanta. Waxaan idhi Harti waa hool weyn baan idhi, hool weynna meel la seexday laga waayi maayo oo laga soo dhaca baan ku idhi. Maalin walba inaanu qaylo ku jirno, ilmaada riyaalow, oo la yidhaahda derbigana laga soo booday, maantana libaax baa dad qaaday, dad la qaadaya every day lagama bixi karayo. Inaanu isku tashano weeyaan haddaynu ku wadannahay sidani si maaha. Waxaynu taaganahay khaatib bilaahi baynu taaganahay. Waxaan maqli jiray derbigii Maraykanka laga booday, derbiga Daahir Cali Sow dad ka boodaya. Beeshii Hartay inay derbiga Daahir Cali Sow ka boodo oo koonfurta u daadato waxaynu garanayna maaha.
Waa Salibobow, garaad adaa ku watay wax dishaaba ku jireen.
Bal ii kaadi. Wuxuu yidhi ninaad awalis hayseen hadduu dega hareertaada uu horay wax loo yeelay iyo hito tibanaya waa sahal. Hantida baylahdiya maalu haabsaday ee halbowluhu ku jari maalintaad habacsanaataa. Halka jilicsan reerka uga dhaco ee weliba hooseysa. Wanaba meesha jilicdasan baa laysaga dhacaya Harti oo meesha jilicdasan reeraha hawiima uga dhacaysaan. Wayna ahayn aynu iska dayno huhaada iyo baroordiqdii iyo caawana qof baa la qaaday. Maanta dhan waxaynu ku jiraynaa labaa lasii wataa, shan baa la qaaday. Ilaahay baa igu og waxaan arkay. Ta kale mid baan ogaaday, wiil kasta oo Daarood oo meelaha fadhiista oo hadhadlay dhabta Daahir Calasow wiilaan ku seexanay saleboo baa jira. Gebigooda waa fiyuus halkaasi kaga keeneen. Anigu weli kuma seexan dhabta Daahir Calasow inuu tayada ku seexda mooye. Marka ilmaada riyaalo waxaad samaysaan dhinaca isugu badhi baan anigu leeyahay. Anigu hadda kadib waxaan samaysanayaa soodin. Soodintaasta waxaa ka caagan in la soo galo dadka derbiyada ka booday inay soo jiraan baaba ka caaganba. Marka hawshiina
Derbiga imisaan ku dhisi karnaa, Salebow? Derbigii garanaysaa.
War beeshii Harti baa naf Ilaahay noo keentay. Shan baa la booday derbiga ka dhacday Daahir Calasow, afar baa haddana la qabtay. War waxaani wax aynu ku heshiinayna maahe. War aynu xisaabina beel waliba niyo wixeeda iyo wax ka dayacan ay soo xisaabiso. Madal weyn ha laysugu yimaada insha Allah. Maanta waa ciiday, beritoole habeen dambe xilligaa waynu fadhinaa.
War dhamaaday oo niyow garaadku waa dhameeyay aan u malayn. Niyow, waan idin salaamayaa, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Horta niyow, ninka la yidhaahdo hadalkan Saliboobna in baan ka odhanayaa. Hadalkii ninkii hore ee ma garanaysaa abwaan Haramacadna in baan ka odhanaya. Haramacad horta ru'aad run baad ka sheegtay, ninkaasu nin dood iyo deeq leh oo rag hor fadhiisan kara oo rag wax iska dhici kara ma ah. Qof uu garanayo inuu wax dhici karana, wax odhan karana, yacni ma hor fadhiisto, taas waa runta. Haddana nin adeer meel baasti nin jinnigani dadkiisi unbay u hoos yaacayaan. I don't know dadka ma
Bal bal waay asagii baan soo qabanayaa, ka dhaansada bal waayahay ii keeni.
Haa, waa aad iyo aad okay. Yacni marka waxaan fahmi waayey.
Madaahir Ba madaahir ba.
Waad ka uunsanaysaa fulinimo darteed, wadnihi ay go'aa, wadnihi ay go'aan.
Waa laftiisii, haa. Maya, iska gal waa hadli.
Banaad halkaa fadhiya Naga noo keento.
Halkaa fadhi fadhi.
War mataqaanaa dadka aad la uunsanayso soo balugayuu ahaa kaniiskii ugu horreeyey ee gobolka Mudug qolada samaysatay ay ahaayeen.
Horta muurka gal dee, waad hadli doontaa hadalka.
Ma Howlqaasir uu ahaa mise Calidhaad buu ahaa?
De meesha waa see niyow, Sakariyow, niyow muur gal waa ku xushmaynaynaaye.
Waxa weeye Dadka meeshaan waxa weeye haddaad wax gashaan.
Horta muur gal waa
Daahiro, hal mar ninka ha dhameeyo, waa lagugu xijinayaa.
Okay.
Mayga noo keen.
Qaadanaysaa.
No, mayga Sakariya noo keen hadalka.
Haa, Marka niyow, anu waxaan leeyahay niyow, qofku sidiisaba dee wixiiba hadalkii baad iga wasteen.
Hadalka noo keen.
Ninkun waxaa weeye horta nin akhyaara hadduu yahay dee waxyaaba badan buu ka sariigan lahaa. Hadduu nin doodyahana yahayna waxaa weeye ma garanaysaa ragga la googoosan kara ee wax iska odhan kara. Hadduu Samaaluhu sheega ku faanayo, hadduu Habar Gidir iyo Hawiye ku faanayo, haddii uu cid uu waxyeelay ama wuxuu maanta Soomaali ka yahay sheeganayo, dee waa laga gubi lahaa, waa loo sheegi lahaa. Laakiin nin adeer waxaa weeye ama ruux duruufaysan ka faa'iidaysanaya ama guruubyaha biqlaysiya wax hoosta saa uga wada, I don't know dadka ninkan wuxuu ku sameeya ma garanayo. Yacni waxay la tahay inaynan energy ba lagu bixinba. In adeer adigana hal baan ku leeyahay Daahirow, haddaad mar soo fuushay meesha, niyow horta nin saaqiday baa tahay. 1990 something waan ku daawanaya adoo intaa un la eg. Maantana waxaa weeye odayga xoshaa ahoon maaragtay gabdho yaryar oo ama adeer u yahay ama waxyaabo aan munaasab ku hayn ka hadlaya, sodog baadna tahay oo waxyaabo laga sarrigtaa jira. Niyow waxaasi waxa weeye waxan wax lagaa rikoor garaynayo, waana wax kaa da'weyn. Waxaa niyow waxaa ila quman oo Soomaalinimo yaan kugu nasteexaynayaa waxaa inaad iska dayso. Sharafna taas ma aha. Midda kale, afgodbeed baa jira. Maanta raggaasaad wax ka sheegtaa dagaalka ku jira ee magaaladoodii la dhibaataynayo, dee berri markay maamul noqdaan ma tegi kartid oo wixii baa ku yaalla. Shalay hadda Isaaq baa tegi lahayd iyagoo Soomaaliya wax lagugu caano shubay, waa waxyaabihii kaa tegey. Hal meel baan u malayn, waa hal meel baan u malayn inaad heshiis la tahay, halkaa meel la iska garan kadhaa. Marka in adeero waxaan ku leeyahay afgodbeedkuna ma fiicna, hadalkaaguna sidiisaba ammaan wuxuu yahay intuusan afkaa ka soo bixin. Anigo aynigii meydka dhaqayay baa tahay, aynigii waxaa weeye yacni shaalka intuu qaato masaajidka hore ka geli lahaa baa tahay. Ma tihid dhalinyaradan is eryanaysi iyo ninkii dhex socon lahaa. Kolley garasha meeshaasay bahashu kaaga dantaan u malayn, ama I don't know dee inuu wax khaldan inuu jiro. Marka bulshadan Soomaalida bulsho xunba inay tahay, ninkaaga noocaas bay soo dhoweeyeen, bay boqor ka dhigeenoo ay u libaaxyeeyeen. Intaana Soomaalida aaya darrideeda iyo nasiib darradeeda weeye. Oo adiga kuleh waxaas wax ku anfacaya ma waxbana kuusoo kordhin mahayo. Reerkan weyn ee Daarood ee dhinaca badda ma dhinaca xigana waxba ku yeeli maysid. Marka adiga taasaan kuleeyahay.
Ilaahu sheekhul Kulliyow, sheekhul kulliyow, ay kaag maleeda inaad muud galde.
Inta kale Daarood baan leeyahay.
Naga gal muud naga gal inaad
Ha ha madaxweyne wax yar inta kale
Marka Gulufgaarafka oo dhan wuxuu doonayaa marka qof kasta gulufgaarafa inuu sawir ka galo iska hadlo. Meesha qof ina hadli karta way jirtaa.
War qofka War qofkan candhowda weyn muud galde, dhilaa hooyada dhashay muud galde.
Okay, ha Ma
Waxaan masaakiinta
Dee muud galde.
Malay dabatadan iyo qaniisiintan meesha ka saaran.
Dee yuu la cayta isagu marka ni horta Sakariyo, qofkan aad nagu hareweynayso naga daa.
Maya,
Sakariyow, qofkan aad nagu hareweynayso naga daa. Afkan wallahi kaga kaashiya subaxa saaka muud iga geliniyo.
Muusi muusi masaakiintan malay dabatada iyo masaakiintan maqnuudiinta u badan.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Niyow, makhnuud iyo balaayaad ka sheekaystaa ma garanaya meel ragga wax ka daydaad ka timid baan u malay. Niyow xishoon, niyow nin weyn baa tahay oo ma garanaysaa.
Xooshow Xooshow, qaniiskii ugu horreeya Soomaaliya waa
Marka waxaan leeyahay soo dhiga niyo ninkan.
Aad iyo aad.
Waryaa Xoosh.
Daahirow, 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 2 daqiiqo u qaadanaya ninka, labada daqiiqo ku siinaya.
Iyo horta taariikhda gobolka Mudug isma qariso. Ninka ugu horreeyey ee khaniiska
Ma dhegaysanayno waxaa Daahir galniyo.
Waxaan ma dhegaysanayna wareede, ma dhegaysanayno Sakariyo.
Jabal Daarood.
Waryaa stupid baa tahay, muud ima geli kartid, Sakariyo oji stupid baa tahay.
Ma daader macaan.
Muud ima gelin kartid.
Dee fiiri Fiiri Daahir, fiiri hadalka.
Waryaa waxaa laga hadlaa waa shakhsiyadda iyo stupid baa tahay. Waryaa qabiil dhan baa iga hadlaya waryaa.
Dairo.
Ee idinkumadiin.
Hadalka meesha
Qabiil dhan baa iga hadlaya, iga ooyo, iga calacalaya.
Daahir, haye, fiiri, dhegayso, waa timid ninkaa 2 daqiiqa ha qaato, waxaa rabto sheeg maygaaga, Daahirow.
Yo, canjalad ma noo shidi kartaa annaga?
Ee marka okay, qof kasta oo
Waree, cajalada ma dhegaysanayna, af baa loo baahaya, af baa loo baahaya meesha cajalada.
Marka uu arko ma inaad soo wada orodaan ba arma hal qof baa hadlay sugi kartaa inta ka jawaabaya.
Lagala hadlaya, afka nagala hadal.
Ninka 10 daqiiqa
Meeshan hiid baa la isgaarsiinaya, hiid soobalugay baa laga sheekeynaya, qaniiskii reer Maxamuudkaa laga sheekeynaya.
Balugay soo balugay.
Historygii.
Anigo khaniisiinta ayagaa is yaqaanee, nin baa kula hadlay. Hal nin hala hadlo, Daarood hal nin, ninka hala hadlo.
Qaniiskii soobalugay ee Calnaad baa laga sheekeynaya, 1985-tii baa laga sheekeynaya, nin leelkasaa baa ka sheekeynaya taariikhda.
Sacadka lasoo qabqabtuu wasi jiray guri inta ku xaraysto sacadka.
Hadda waa kan kow, laba, saddex, afar, haye laangaa mise ka dhigay mida ceeli.
Horta fiiri.
Kan ma hadle oo kan ma hadle oo kan ma hadle oo kan ma hadle.
Sakariyow, ninkaa 10 daqiiqa qaadane si caadi Sii.
Horta ninka saa idiin ciilaya aniga ma aha.
Haye.
Sii, daqiiqada sii.
Sida 10 daqiiqo.
Carar daqiiqadaha intaa laa dhamaysto ka baxdhe.
Aniga waa hadlayaa, nin baan waraysanaya reer Mudug qadka iigu jiro, waa iga sheekaynayaa nin Daaroodoo lilkasaa wuxuu ka sheekaynayaa waxaan lagu sheegaya gorofgaarofka midgahan yarkaa meelaha marmaraya ee reer Faarax Dheere iyuu iiga sheekaynayaa kaniiskoodii ugu horreeyey, dhiladoodii ugu horreysay, ma waxay ka yihiin gobolka iyuu iga sheekaynaya. Dhegeysta, ku raaxaysta, maxaa loo yeelaysaan?
Haye, 10 47 soo dhig.
Aniga ma cararin.
Ninkaa luuqad Sacad iyo qabiil qabiil Hawiye ku hadal dhe.
10 daqiiqo baa haysanaa. Ma 10 daqiiqa haysanaa?
Ha ha ha.
Okay, ka soo baxoosh no ii sheeg iyuu ahaa qaniiskii ugu horreeyey ee marka gobolka Mudug.
Wariyow, ani horta waan ku salaamayaa, dadka uunsanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan waa taariikh. Dadka dhahaya Xoosh maaha dadka hadlayana warao ree maxaa muun baa codkayguna isma qariyo, dadka o dhanna waa ogyihin wiil kasaabaan ahay. 1986-dii bilaadan Soomaaliya iyo bilaadan
Daahir Cali la jooga miyaa qof Daahir Cali
iyo bilaadan ummadda kala. Hormuudgal adeerkaa baa laga sheekeynayaa soo bilugay.
Ma naagtiisii baa taa adigu, miyaradii baa taa mise miweyntii miyaa?
Waa kaa hadda caawa 10-kayga daqiiqa marka ma adkaysan karaa soo ma hiidka gaarsiina.
Adiga dee maxaa dhacay?
Qofkaan caadi ha u hadlo, habargidirnimana ha ku hadlo. Maxay tahay nin leelkasaa waraysanaya?
Hiidkaan gaarsiinaa aniga ku sheegay caadi aan wadnaha ku dhifan aniga.
Waa waxaas, waa waxaas.
Daahirow, Daahirow, ninka leelka sakaalay ku soo Halkan ku sheegan waxaad sheeganaysa kaalay dheh.
Waa ciyaal ciyaal baad naga dhigaysaa. Ah, halkan imow dheh.
Ma sheegan kari, waa tuurtay, waa tuurtay, maxaa u tuurtay?
Ku hadal dheh.
Maya, wallaahi lama tuurayo, soo celi Daahir, balan baa kaa qaaday, soo celi.
Soo bax Xoosh, soo bax qolka Sakariya oo jiimow, ha halkaas soo fuul.
War Sakariyow, aw waxa kanitaadan meega qaybin labadeeda daqiiqo baa siiso aniga.
Maya, maya.
Hiidka ayaa la gaarsiinaya, laguma tuuraya la yidhi.
Sakariyow, Sakariyow.
De labadeeda daqiiqo iso aniga.
Wareedhe, inaad
Sakariyo.
Maya, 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 way isku dhamaatay.
Hal mar.
Sheekhul kulliyow.
Maya, hal mar, Sakariyow.
Soo deg, soo deg ninka la yidhahdo, soo deg ninka la yidhahdo Xooshow, kaala qolka Sakariya oo jiimo.
Sakariyow.
Xagee tagnaa?
Qolka Sakariya oo jiimo soo deg, aniga wasaaraana soo deg.
Naga geli inaad erow de, Sakariyow de.
Cadaalad maa sabab.
Mame hadda waa uu dhaartay, wuu dhaartay, wuu dhaartay, wuu dhaartay, kitaabu ka baray.
Gabadhiina hoos buu geeyey gabadhii.
Waree Sakariyow, may maqlaysaa horta?
Maya, hadda uu dhaartay, soo baxday, kaale kaale.
Ah.
Tayna adeerow, qofkan aan qof baan hadlaya iyo
Hay, soo bax kaale, qolka soo saarna aniga saarna qolka.
Xaq baa u leedahay, kulama hadlaya inaad tiraa kaa haramcad.
Maxaa dee Mideeda kale dee ninkaa leelkase leelkasaa ku hadla, maxay tahay nin leelkasaa ii hadlaya?
Soo bax.
Adigu see u dhegaysanaysaa?
Hiidkaa la isgaarsiinayaa.
Waayo.
Sakariya oji.
Daahir Calas oo adii
Soo qabo, soo qabo lelesay iyo soo qabo.
Daahir Calas oo hadalka meesha.
Waa kaa, soo qaba, hadalka iga dhaaf, nin soo dejiyaa jiro kaas, Xoosh, soo qabo Xoosh.
Daahir.
Waa kaas.
Ninka ha iga
Lalansan iyo soo qabo, maxay tahay? War ma maqlaysaa niyo?
Haa.
In adeerow, Sakariyow, in adeer hawshan dhexdhexaad ka noqo, sababtoo ah arrin boqor dhallinyaraa tahay, hawl baa wadanay, nin baa gabdhihii leelka sacaayey, anoo aan gabar magacaabin, maariish baa wax laga dhegeyso ah, fiiri, aa hadlo, aa hadlo, aa hadlo, dhegeyso, hay khasbin. Hoos baa dhigtay, sabab ay igu dhigtay ma garanayo, gabar ma caayin.
Makuu sheegaa?
Waay, hadda mawduucaas naga xir, mawduuca naga xir, arrin weyn oo xasaasiya taalla. Waxaan rabaa inaad nooga sheekayso kaniiskii ugu horreeyey ee gobolka Mudug yuu ahaa.
Waradhade Sakariyojiyow, Sakariyoji, adiga laftigaa wax kaa qaldan.
10 daqiiqo leh.
Labada nin iyagu ma nin bay la wada hadlayaan?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Hal qof bay ku wada hadlayaan.
Boqoro, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday garad, garad, waa kaa qaaday garad, soo dhowow.
Taariikhda anaa gelaya
10 daqiiqaan haystaa, 10-kii daqiiqa laga soo dhexgeli.
Ninkan inaad ninkan gabdhaha ka sheekaynaya, labadaa ninna isu daa, dadka kale hoosta dhig. Labadaa nin isu daa, abwaanka iyo ninkaa Daahir Calasow miyuu ahaa? Labadaa nin isu daa ha doodaane, ninka kale hoosta dhig.
Waree arrin baa wadanaaye. Annagu WhatsApp telefoon baan kasoo baxnay.
Hadda qolkaaga marka waa ka technology meelaan xor ahayn keenin.
Daahir Cali Sofiiri, nin weyn oo qol soo furtaa tahay, maxaa nadaamiya? Waana naga speaker weyn tahay, adigii baana hadalka meel kale ka qaadanayo. Bal nimankaa hal mar aan la hadloo kale nadaamiyo. May maqlaysaa ninka la yidhaha Haram Cadow? Muudka aad uga soo baxaysaa. Haram Cad, may maqlaysaa? Haram Cadow, may maqlaysaa?
Ha ha ha, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Adeerow, wiilka Leelkasa inuu hadluu rabaa, Daahirna inuu hadluu rabaa. Maygan ku heshiiye, ninkaa la qaadanaysa la qaado, timekaan idiin qabto. Wallaahi ninkaasoo nin hadlayo wallaahi ninkii nin ka soo dhex galo dhulkan geynaya wallahi.
In adeerow, in adeerow, horta in adeerow Waxa weeye, fiiri, meeshaan Hawiye iyo Daarood ama Habargedir iyo Majeerteen ama Harti baa loo wada hadlayaa. Qofkii kale oo hadlaya ama qof wato, dee qofkaas gurigiisa markuu la joogo ha kula sheekaysto. Hadduu halkan yimaado, qabiilkiisa keliyu ku hadli karaa, isagoo keligiisa, qofna uma hadli karo. Qof baan inii daarayaa idinka ah iyo wax la dhaho ma jirto. Annaguba 200 oo qof oo Hawiye weeye intaan raano, Habar Gidir weeye, Sacad weeye, waa daari karnaa, kaala hadal waa dhihi karnaa inta wacno. Micno ma samaynayso waxaasi. Marka maxaa aniga iga galay Hawiye, Hawiye caynaya? Who cares? Ninkaa afkiisa ha ku hadlo 10 daqiiqo. Bal caawa intuu nin raga iska dhigo daqiiqada ha qaato, ha hadlo. Wax alla wuxuu ka hadlaa lagala hadlayaa.
Bas Muud iigal marka, muud iigal. Daahirow, may maqlaysaa, Daahirow?
Haa.
Daahirow, abtiyo, ninkaas inuu adiga kula googoostuu rabaa.
Haa.
10kaaga daqiiqo iyo tobankiisa, 10 10 10 ama 5 5 5, ma la googoosanaysaa oo ninkaa wax ma iska dhahaysaa? Midna waa kuu sheegayaa, aniga niyahow ma rabo. Fiiri, waxaan isi saaran ninkaa xoosha hadduu gardaroonayo iskii ha u gardaroodo, adoon waraysanin, adoon dhex ordaynin buu lafihiisa u gardaroo karaa. Inaad waxaan kala dega. Daahiro, ninkaasaa kuu baahan, ma la googoosanaysaa ninkaa ma jarteen?
Niyo, aniga fulinimada ma jecli, moogta. Niyo, waxaa igu tiri ninka aad waraysanayso qolkaan soo saara, halkan ku waraysa ay tiri. Niyo, aniga ninkaa 10 daqiiqa uu leeyahay, tobanaan leeyahay, tobankayga waa ku istaafalataynayaa, isaga maahay, saddex kalaan ku waraysanayaa. Marka tobankii daqiiqa aan ku raaxeysto, tobankiisana ha ku raaxeysto. 10 qof ha soo saarto, laba qof ha soo saarto, wuxuu rabaa ha weydiiyo. I don't care. Aniga si jaahilnimada idinka ameeg u qaataan keli kuma wadaayo. Aniga waxaan ku wadayaa hab aa la yaabtaan oo qofka hiidka ogaanayo oo noqonayo video wareega oo meel walba taga oo ah taariikh aan bi'in oo qofku uu dhibsado yaan samaynaya. Aniga 10 minute aad siinaysaa.
Haye, muud iigal marka, waa isku dhammaatay, anaaba kala goynayaba. Haram Cadow, hal mar ku soo laabo.
Ugaas, ugaas, halkaasaan in yar dhex gashanayaa, ii kaadi ugaas, si doodu maya, say doodu maya, dee in yar weeyaan, anigu nina kama dhex gelayo.
Haye garaad.
Labadaa nin horta, ninka abwaanka aniga ka mas-uula, gabadh macaaya. Daahirow, dumarka ka fogow, doodu ha noqoto dood rag waaweyn. Ninkan ay xoosh ugu qoran tahay in adeero wixii dhexdeenna ah dib weeye, waa degaysaa. Annagu halkaasaanu daqiiqadaha qabanaynaa. Waxaan ku idhi ninkaa la dood, muud baan galay, aadna waan idiin salaamayaa.
Waayahay, maygan Haramcad baan u geynayaa. Haddii arrinka uu diido si uu ku shaqaynayaan hayaa, coins baa laga dhigayaa. Markaad sarraysana nin baad sheegaysaa naag soo saaro oo ku adag, Daahirow. Haddii
Diyaaraddan intaanay kicin, Sakariyo, diyaaraddan intaanay kicin baa ii dhiibtay.
Hal mid, hal mid, hal mid.
Haram Cadow, Haram Cadow, may maqlaysaa?
Waa joogaa, waa joogaa.
War wax kacayaa ma jiraan.
Waa joogaa.
Sakariyow, diyaaraddan intaanay kicin.
Dee suga, anaa la ii dhiibay. Warniyow, adinka maxaa la qaylaa? Sakariis aniga ima siin mayg.
No, Haram Cadow, nin ma ku dejiyaa shaqul kulli.
Dee aduu noo dhib hadalka, ma ku dejiyaa, maxay tahay?
Sakariyow, laba mid: inuu daqiiqadihiisa asagu qaato oo uu sidii ninkii u hadlo oo balaaqadiisa iyo maskaxdiisa iyo luuqadiisa ku hadlo, oo uuna recordingka qof maskaxala oo wax u duuban yihiin baa daara.
Maya, hadda recording waa dhamaaday ninkii lishida.
Maya, waa laba, sug, maya, maya, sug, midi waa taas.
Ninkii lishidii Sakariyo, Sakariyo, maxay tahay waxaan
Dee miyuud naga gal, naga geli qofkan, miyuud naga geli horta inta hadlayno.
Maya, ninkaan codkiisa soo xiriiriyey baan ku leeyahay.
War anaaba fadhiyaba inaa hadlaan u baahana, anaaba fadhiya.
Waayahay.
Ninkii lishidii maxaa kaa khaldan?
Waaba ku imanaya.
Fiiri.
Muudgalin, adeerow.
Iyo midda kaloo ah, midda labaad oo ah, hadda qolkan waa meeqo god baa la fadhiyaa? Soo shan maaha? Shan qof soo maaha? Shan qof soo ma saarna? Coins baan qaadanaynaa.
Qofka coin sarreeya baa afarta godoo kaleba soo saaranaya. Wuxuu doonaa ha ka hadlo, hadday doonaan kulligood ha ku hadlaa.
Waayahay Daahir, laba choice baa ku
Habba qoladii kor marta qoladiisaa daadinaysaa, qolada kalaa soo saaraysa.
Aamus marka, aamus Daahir, laba choice baa ku siinayaa.